بسم الله، الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، ثم الصلاة والسلام على نبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بيده إلى لقاء المنان. الحمد لله. Waxaan ku jirnaa weli bishii fadliga badneed, raxmadda ahayd, dembi dhaafka badneed, cidqu min annaar ahayd, naarta la iskaga xoreynayay. Ilaahay subxaanahu watacaala soonkeeni, salaadeeni iyo ducooyinkeeni ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dadka isbedel bishan ma aragta la yimaado Ilaahayna ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga mid dhigo, naartana ka xoreeyey, aamiin. Waxaan noo socday duruus ama darsi oo Ramadaanka quseeyey. Maalin walba inaan qaadano hal xadiis amba dhowr xadiis oo markaas Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyey, maadaama aynu ku jirno bisha kheyrka badan oo Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhna wuxuu leeyahay: "Balliquu canii walow aaya", hal aayadba ha ahaatee iga gaarsiiya ummadayda. Hal aayad haddaad taqaanid, hal xadiis aad taqaanid, ummad aad la wadaagtid. Man daala calaa khayri ka faacili, qofka kheyrka faafiya ama qofka kheyrka sheega, qofka kale asagana hadduu sii gaarsiiyo, wuxuu la mid yahay qofkii sheega wanaagaasi, amba qofka ka hadla, amba qofka ma aragtay markaas dadka lasoo wadaaga. Marka inaa faafisaan oo kheyrka dadkana gaarsiisaan, Ilaahay idinku duwo insha Allah. Waxaan qaadanaynaa hal xadiis ama laba xadiis aan ka dhigno. Xadiiska ugu horeeyay waxaa warinayay Abi Hureyra radia Allahu canhu. Waad ogsoontihiin Abu Hureyra axaadiista ugu badan oo Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka wariyey inuu Abu Hureyra yahay saxaabiga ugu badnaa. Marka can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Ida kana yowmu saa'im aw sawmun axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, faina saa'imuhu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im." Muttafaqun caleyh. Yani wuxuu leeyahay Abi Hureyre radia Allahu canhu: "Ida kaana yowman saa'im", yacni axadkiina amba haddii hal maalin aad soontid, asaa'im axadikum, hal qofkiina markuu soomo, amba hal maalin aad soontid, amba aada soontid bisha Ramadaan, sidaa doontid dhehba, hal maalin aad soontid amba aad soontidba, falaa yarfud, yuusan sheekeyn amba yuusan hadlin amba yuusan ma aragtay murmin, walaa yasqab, yuusan murminoo dood iyo maxaan ku yirahda yuusan la imaanin. Fain saabahu axadukum, hadduu qofkiina qof kale la dagaalo, aw qaatalahu, amba uu dagaal wax la yimaada, falyaqul inii saa'im, ha dhaho aan waan soomanahay. Soonka kaliya ma aha in aad biyaha iyo cuntada iyo ma aragtay aad iska dhaaftide, wax walba oo muran iyo dood iyo sheeka oo maalaayacni ah oo cantarbaqash ah aad la imaatid inaad joojisid weeyaan. Soonka waxyaabaha maaragtay akhlaaqda lagu barto ayuu ka mid yahay. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay in markaad sooman tahay inaad is ilaalisid, hadallada maalayacniga aadan ku hadlin, cantarbaqash maxaan ku yirahda aadan la imaanin, muranka iyo doodina aan iska yareysid, afkaada siduu ma aragtay biyaha iyo cuntada aada ugu xirtid, aada ugu xirtid dooda iyo sheekada maalayacniga ah iyo ma aragtay antarbaqashka ah. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in aad is ilaalisid. Aadaabtii akhlaaqda maxaan ku yirahdayo bisha ku baraysa weeyaan. Haddii laakiin maalaayacni iyo sheekada beenta ah iyo khiyaaliga iyo waxaan loo joogin iyo maxaan ku yirahda meelaha lasoo fadhiisatid, ogsoonow soonkaaga maxaan ku yiraahdayo waa Ilaahi subxaana watacaala wuu ka aqbalaya, laakiin ajirkiisa ayaa waxaa kaa galayo ishkaal. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay markaa sooman tahay inaa aada isku ilaalisid. Sidoo kale xadiis kale Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man lam yadac qowla zuur walcamalu bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu." Rawahu Lbukhaari. Yacni qofka man lam yadac qowla zuura, qofkaan ka fogaanin oo iska dhaafin qowla zuur, hadalka qiila waqaala ah oo waa la yiri ah, hebelaasaan yiri ah, oo maxaan ku yiraahdayo sheekada maalaayacni ah.
Iyo walcamalu bihi falaysa lilahi, oo camal micnaha yani sheeko iyo maalayacni iyo camal aan loo joogin micnahaas ka samaysta, falaysa lilahi xaaja, Ilaahay xaaja idan kama laha inaa ka tagtid cabitaanka iyo cuntada aad ka tagtid, wax oo yani Ilaahay dan uga jirta ma lahan. Laakiin haddii aad ma aragtay aad ka tegi weysid sheekadaasi maalayacniga ah, ogsoonow soonkaaga wuxuu soo gaarayaa dhaawac, soonkaaga wuxuu noqonayaa mid oo maaragtay oo haraad unbuu kugu dila, ajirkiisana Ilaahay subxaana watacaala unbuu kaala xisaabtamaya, sida Ilaahay subxaana watacaala oo Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inoo sheegayba. Marka Ilaahay subxaana watacaala wasawmu lii wa ana ajzii bih, soonka anaa ka abaalmarinayo. Maxaan ku yidhaahdaa, inta kale dhan ajirkooda waa lasoo sheegay. Salaada maxaan ku yidhahdaa 10 laba laab inay leedahay, maxaan ku yidhahdaa sadaqada waa lasoo sheegay, laakiin soomu lii wa ana ajzii bih, anigaa soonka iska leh, cid kalena ma oga, ajirkiisana cid kale ma ahan, cid kale maxaan ku yidhahdaa shaqo ma ahan, anaa iska leh uu yiri Ilaahay subxaana watacaala fi xadiisi alqudsi. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo dadka soonkooda ilaashada, isbedelna ku imaada, Ilaahay subxaana watacaalana u laabta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.